Waxaa la yidhaahdaa Africa waxay u baahan tahay 2.8 trillion sanada 2020-ka iyo 2030-ka. Iminka 4 sannadood baa tegey, 6 sanaa hadhay. Inagu markaa dadkii consequencekii iyo dhibaatooyinkii la kulmay bay dee Afrikadaas aynu ka mid ah, gaar ahaan markaynu gobolkan Geeska Afrika u nimaadno, Somaliland u nimaadno.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay ku qabatay tababar ku saabsan awoodsiinta shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Waxaana tababarkaasi ugu horeynba ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, waxaana uu xog faahfaahsan ka bixiyey muhiimadda uu tababarkani u leeyahay dalka.
Tababarkan ujeedooyinka laga leeyahay waxa weeye in aqoontiina iyo fahanka u leedihiin isbeddelka cimiladu iyo saameynaha uu leeyahay inaga, gaar ahaan Somaliland, ay korodho. Marka leeyahay korodho, waxa weeyaan inaad dee muddada yar kooban scientific understanding dhiiba kama yeelan kartaan ama si maxaa la yidhahdaa ballaadhan, laakiin horta in faham guud aad ka qaadataan. Qodobka labaadna waxa weeyaan xirfadiina aad arrimahan kaga doodi kartaan, waayo dhammaanteen inteen halkan fadhida waxaynu nahay dad Ilaahay u diray inaynu dee ka hadalno arrimaha isbeddelka cimilada, sababtaa waa arrimo gadaal baan ka hadli doonaaye nolosheeni dhinacyo badan ka saameynaya. Waxaa kaloo ujeedooyinka halkan aynu isugu nimi ka mid ah dowladaha hoose iyo xubnaha kale ee dowladda dhexe ka socdaaba in iskaashigeenu kordho, waayo markaynu mushkiladii fahano ayuun baynu fahmaynaa. Horta waa nasiib badan tihiin, macalinka tababarka idiin dhigaya waa nin aqoon-yahana oo runtii dee iminka arrimaha environmentku iyo climate changeku waa arrimo adduunyada ku cusub. Marka aqoonteedu dadka inta badan dadkii horena way naga waaweynaadeen. Marka waxaan u baahanahay dhalinyarada mutacalimiinta in dowladdu soo dhaweyso. Anagu waanu soo dhaweynaa dowlad ahaan si nidaamkii markaa socday ee qaranka ah ee arrimahan wax lagaga qabanaya ka qayb qaataan. Marka ninkaa Maxamed waa nin aqoon-yahana oo jaamacado kala duwan oo dibadda wax ku bartay, marka jaamacada Ireland cilmi baadho ka ah. Isagana si fiican ayaad uga faa'iideysan kartaan, waa ragga dhalinyarada ah ee arrimahan mutacalimiinta u ah. Sidoo kale Maxamed waanu mahadnaqaynaa oo isna ka mid ah runtii ragga way dadkii hore weynaga waaweynaadeen ee ahaa deegaanka bartay. Marka isna safka hore uu kaga jiraa ragga runtii arrimaha deegaanka u dhaqdhaqaaqo, ka barnaamijka Geed Beer Rajo Beerna bilaabay, oo inaga ku dheenu manifestka iminka dowladda waxyaabaha la rajeynayo inaynu wasaarad ahaan anagu waxyaabaha ka fikirin waxaa ka mid ah in qorshayaasha ugu waaweyn dowladda uu ka mid noqdo, haddii Ilaahay inagu simo, 5ta sane soo socota xukuumaddan balaankeeda, haddii dee dadku ile dadka ay doorashadii hayay, dee doorashada idinka Ilaahay waa la dooranayaa, ay soo noqoto dowladdaasi, waxa weeyaan in dee malaayiin geed aynu beerno. Taasina waxay ku imanaysaa uun fahankeena guud ee aynu u leenahay arrimaha deegaanka inuu kor u kaco. Intaa waxaan idinku darayaa oo iyaduna runtii dee faham guud saa uga qaateen. Horta saa ka war haysaan, Somaliland isbeddelka cimiladu waxa weeye issue weyn weyn oo maxaan idhaahdayey arrimo fara badan fara badan fara badan oo iminka haysta saameynaya. Waxaa la sheegaa inay sanadkii ay khasaare gasho 50 bilyana oo markaa uu sababay isbeddelka cimiladu. Gobolkan Geeska Africana wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee isbeddelka cimiladu saameynta xun uu ku yeeshay. Waxaa la yidhaahdaa Africa waxay u baahan tahay 2.8 trillion sanada 2020-ka iyo 2030-ka. Iminka 4 sannadood baa tegey, 6 sanaa hadhay. Haddana waxaa cilmi baadhisuhu ay sheegayaan in lacagtaa la ballan qaaday ay boqolkiiba imika ilaa imika waxay Afrika ka soo gaadhay ay ka yar tahay 11%. Markaa dooda ugu weyne taagan waxay tahay in dee bal inagu waynu usoo noqonaynaa teeniya Afrikadii oo dhanba commitmentkii ay adduunyada ka sugayso ee adduunku dee waxyaabo badan baa iskaga xidhan, waayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada Afrika iyadu may samayn, iyadu dhibaatadii baa soo gaadho. Dad baa dee warshada yeeshay, Ilaahay qani ka dhigay, nimcooyin helay, qiiq adduunyadii kusii daa, hawadii kusii daayey. Inagu markaa dadkii consequencekii iyo dhibaatooyinkii la kulmay bay dee Afrikadaas aynu ka mid ah, gaar ahaan markaynu gobolkan Geeska Afrika u nimaadno, Somaliland u nimaadno. Innaga duruufaha waxaa inoo dheer xubin kama nihin meelahan miisaskan arrimahan lagaga doodo, inkastoo dowladdu dadaashay dhowrkii sano ugu dambeeyey waxaa loo yaqaano diblomaasiyadda dadban ama informal diplomacy. Markii ugu horeysay dowladda Somaliland Shirkii COP-kii ugu dambeeyey lagu qabtay Imaaraadka ka qayb gashay, shirar kale ka qayb gasho. Dooduna ay tahay arrimaha dhaqaalaha lagu helayo ama waxa la yidhaha climate financingka, siday Somaliland ee xaq ugu leedahay u heli lahayd, isla markaana loo baahan yahay in loo sameeyo nidaam gaar ama waxa la yidhaahdo special arrangement ah inay Somaliland, maadaama Somaliland ay kaga horeyso wadamo badan oo jaarka ah, kow, in policy frameworkeedu uu meelo fiican marayo oo siyaasado deegaano badan baa inoo diyaarsan. Waxay ugu dambeysay sanadkii hore dhammaadkiisii in siyaasaddii isbeddelka cimilada, oo halkan laydinka sharxi doono, la diyaariyey. Waxaa ka mid ah xeerarka imika actiga Waste Management Act Somaliland way leedahay. Waxaa ka mid ah waste management policy oo iyadu dee ka dambeysay oo imika la wado in iyadu ka horeysaa bay ahayd. Waxaa ka mid ah environmental actigii. Waxaa imika dubu habeen lagu wadaa xeerarkiina ku ugu waaweyn muddo jiray oo in fact ah, markii hore policy buu ahaan jiray laga bilaabo 1997-kii, xeer marka xeerka duurjoogta iyo maxaa la yidhahdayey, waxaan la yidhahdo forestryga. Marka maadaama duruufaheenii deegaan, waddankeenuna dadkii dee population kordhayo, dhibaatooyin badan oo deegaan jiraan, waxa ugu muhiimsan oo shaqadan wasaaraddan u taagantahay waa wacyigelin iyo ciddii markaa deegaanka dhibaataysa iyo ugaadhaba in sharciga lala tiigsado. Marka waa sababta xeerkaana dib loogu eegayo. Haddaba dadaaladaas oo dham oo wasaaraddu dadaalo badan ay waday oo xagga wacyigelinta ah, waxa ka qabashada arrimaha seerayaasha, waxa ugu muhiimsan in dowladda hoose doorkeedii qaadato, maadaamay tahay sida dee dastuurkeena ku qoran iyadoo u xil saaran tahay adeegii hoose ee dowladnimada. Haddaba taas markaynu maanta halkan waxaynu isugu nimi bal sidee dowladdii hore, maxaa la yidhahdaa, waxaan la yidhahdo in capacitygooga ama awood dowladaha hoose siday loola qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada. Yacni inaynu la qabsiga waxaa ka horeeya horta inaynu la qaadno mushkiladdii, waayo mushkiladiiba habeen habeen waxaan dhegaystaa doodo waaweyn oo rag waaweyn oo culimo Afrikaan oo leh isbeddelka cimiladu wax jira mahaba, waayo Afrikada ija khurafaadka ku badan. Dee inuu inagu jiro ma cid baynu weydiinayna, waayo qofka Hargeysa ku nool iyo labadii bilood ugu dambeeyey kulaylka waynu arkayn. Maalin dhaweyd waxaa la record gareeyey, bishii horeyna ahayd baan filayaa, haddaanay may ahayn, temperatureka oo Berbera ka sarreeyey Hargeysa. Marka horena waan u sheegay daraasad xagga satellite-ka lagu qaado oo jaamacadda Colorado State University nala wadaagtay. Waxaa lagu sheegay oo marka waxay saadaalinaysa 80-ka sane ee soo socdo Somaliland temperatureka ama heerkulkeeda magaalooyin kastuu noqonaya ama roobkii Somaliland heli doonto. Waxaa daraasadaasi ay iftiimisay in heerkulku magaalooyin badan oo imika qabow uu kordhi doono, roobkuna uu roobku meelaha buuraleyda kuma yaraanayo, laakiin saameyntiisii ayaa meeshii khatarteedii gelayso. Dee waxyaabahan imika aynu ka cabanno waxaa ka mid ah roobku inaanu da'ayn xilligaynu u baranay ama uu da'ayo si xawliya. Waa dhibaatooyinka xun ee innagayna saameynaya. Haddii laakiin daraasadaasi dee waa sawir satellite uu qaadee, waa haddii aynu inagu shacab iyo dowladba dadaalno dhirtii la beero. Iminka labada street ee halkaa dhirta le magaalada iyo kaan lahayn temperaturekiisa haddaad eegto dee way kala heerkulkoogu kala sarreeya. Marka haddaynu dadaal la nimaadno, dadaalkeena wuxuu ka bilaabmaa wacyigii in la ogaado aqoontii iyo wixii. Marka waxaan idinku bogaadinayaa inaad ninkaa aqoon-yahankaa ka faa'iidaysataan.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.